Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay mucaaradka ee doorashooyinka qaranka.
Halkaa waxaan uga gudbayaa, waxaa laga yaabaa inaad saxaafadda ku aragtaan ama meelaha ka maqashaan in badan muran, laga yaabo inaad marmar ka maqashaan qolooyinka siyaasiyiintaa oo laga yaabo inay marar fara badan hadallo qallafsan oo dhinaca doorashooyinkaa isku yidhaahdaan. Dhallinyarada iyo shacbiga Somalilandba waxaan u sheegayaa, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka duwan tahay in badan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo maanta ah iyaguna Soomaaliya, innaguna aynu Somaliland nahay. Waxa aynu kaga duwannahay waa wadatashiga, waxaynu kaga duwannahay waa sharciga aynu leenahay, waxaynu kaga duwannahay waa isu tanaasulka, waxaynu kaga duwannahay doorashadii golaha wakiilada, dariiqii loo soo maray muddo kordhintoodii, dariiqii loo soo maray doorashadii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, dariiqii loo soo maray doorashadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dariiqii loo soo koray muddo kordhimihii dhacay, dariiqii loo soo galay in aynu isku beegno awooddeenna iyo suurtagelinta inay doorashadu qabsanto. Muhiimadduna ma aha muddada, muhiimaddu waa in aynu ku guulaysanno inay doorasho ka qabsanto dalka. Qofka dhallinyarada ee reer Boorama, sidii uu sheegay guddoomiyaha Sonya.
Wasiirku mar kale waxa uu carabka ku dhuftay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka horjeediyey golaha inay tahay mid ka turjumaysa dhinacyo badan. Master Cukuse isagoo mar kale hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhanka tabashada, waxaana uu yidhi:
Intay Somaliland jirtay iyo intii ka horraysay ee ay dowladihii isbedelaya tirada badnaa ee Soomaaliyeed jireen, Boorame horumar la taaban karayo keebay samaysay oo nolosha dadka ee dhinaca biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo waddooyinka iyo shaqada iyo nabadgelyada, si kasta oo loo eego keebaa wanaagsanaa? Markaas baad ka jawaabi karaysaa. Markaasuu ninka xaashidan boggeeda cas iyo boggeeda akhtarka ah, dadka qaar baa bogga casuu akhriya, waxay talo adduun oo dhan ka xafidaan dhinaca tabashada oo qura, dhinaca mahadnaqaa ku yar. Marka waxaan leenahay tabashada Hargeysa way taallaa, Booramay taallaa, waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Berbera. Tabashooyinkuna way kala duwan yihiin. Magaalada Boorama gudaheeda markaad timaaddo, biyaha si wanaagsan baa loo cabbaa, soo maaha runtaa? Guri walba qasabad baa ku jirta, soo maaha run? Laakiin Hargeysa ma haysato fursadda. Hargeysa mushkiladda ugu weynay ka hadashaa waa biyo. Marka waxaynu garanaynaa inaynu ku soconno dariiq ah in meel walba waxna jiraan wanaagsani, waxna ay ka dhiman yihiin. Waan la jecelay Boorame inay horumar la taaban karayo oo intan ka sii fara badan gaadho oo ay Somaliland oo dhami gaadho.
Waxaa ummadda hagaa tusaale waxqabadka la taaban kara ee xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay. Wafdiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.